صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku dhex jiray ghaswatu Tabuuk, qadiyadeedii baynu weli waynu ku dhex jiray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi nimanka maaragtay cudurdaarka aan lahayn ee jid lagu ciqaabo mutaysan waxaa weeyaan kuwa idanka ku weydiisanaya waa maqniya, waa wax walba haysta. Waxay raalli ku yihiin inay dadka hadhay ee haweenka iyo carruurta inay la hadhaan. Ilaahay qalbigoodiina wuxuu ka daboolay xaqa inay fahmaan, waxba garan maayaan. Kuwa noocaas yactadiruuna ilayk, kuwa nooca oo kolkii maaragtay ay noqdaan yactadiruuna way cudur daaranayaan kolkaad noqotaan ilaykum xaggiina idin cudur daaranayaan. Idaa rajactum kolkaad noqotaan ilayhim xaggooda oo Madiine ku noqotaan. Qul waxaa tidhaha laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum, idinka rumaysan mayna hadalkaad sheegayseen. Maxaa yeelay qad naba'ana Allahu, ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina oo dhan ilaahay baa noo warramay oo noo sheegay. Wasayara allaahu, ilaahay wuu daahirin doonaa camalakum, camalkiinni, munaafiqnimadii khaa'inimadiina bannaanka alla soo saari doonaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu daahirin doonaa, wuu sheegi doonaa. Uma turadduuna, waa laydiin celin kolkaad aakhira tagtaan, ilaa caalimi alghaybi, Allah waxa maqan og, washahaadati, waxa joogo og. Fayunabbi'ukum, isagaa idiin warrama oo idinku abaalmarin, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna fi dunya, adduunyada xaggeeda kuwii ku camal falay, in kaana khayran wain kaana sharan, ila waa shar wixiinu. Allah wuxuu aayaddan macnaheeda ku sheegaya subxaanahu wa tacaala nimankan mutakhalifiinta ah. Ghaswatu Tabuuk waa la aaday, saxaabo badan baa aaday, dad badan baa tegey, waa la tegey. Kolka dad baa ka soo hadhay aan cudurdaar lahayn, dad aan cudurdaar lahayn baa soo hadhay oo munaasabad iyo xaq u ahayd inay nabiyullaahi Maxamed raacaan oo munaafiqiin ah. Kolkaasaa looga warramay leeyahay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kolkaad noqotaan adiyo saxaabada Madiine ku noqotaan, dadkaas iyagoo yaaci bay idiin iman doonaan, cudurdaar bay sheegan doonaan. Oo maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan waxyaalay sheegan doonaan oo dhibaatadaana sanayso maana maaragtay, waxbay sheegan doonaan, cudurdaar bay sheegan doonaan. Kolka waxaa tidhaha waxbaa cudur daaranida idinka rumaysana, hadalkiina idinka rumaysan maaye, wax alla waxaan idinka rumaysanayno ma jiro. Sababto ay tahay warkiinoo dhammaystira Ilahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala inaad wax cudurdaara lahayn oo idinkoo wax walba haysta aad ka hadheen dagaalkii. Ilahay baa noo warramay. Marka cudurdaarkaad sheegaysaan iskala hadha. Allah subxaana wa tacaala idinka warkiinana iyo xaale munaafiqnimadiinana haddaad hoosta ku qarsanaysaanna ilahay baa bannaanka keeni doona subxaana wa tacaala, iyo rasuulkiisuba labaday bannaanka keeni doonaan. Ilaahay aakhira kolkaad tagtaana munaafiqnimada qalbiga ku haysataan, Allah caalimulghayb washahaadaha ah, wax maqan iyo wax xukuma hortiisa laydin geen, isagaana idin xisaabi oo waxaad camalkaad samaysaan idinku abaalmarin. Yactadiruuna ilaykum, way idiin cudurdeeran sheegan doonaan kuwii munaafiqiinta ee magaalada Madiina ku hadhay. Kolkaa Tabuuk baa loogu sheegayaa, way maqan yihiin iyagu, saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo nabigu waxay ku maqan yihiin dagaalka ghaswatu Tabuuk baa la aaday. Kolkaasaa la yactadiruuna ilaykum, way idiin cudurdeeran sheegan doonaan kuwii munaafiqiinta idinka hadhay, idaa rajactum, kolkaad noqotaan, ilayhim xaggooda Madiine ku noqotaan. Qul waxaad ku tidhaa nabiyullaahi Maxamed laa tactadiruu, ha cudurdaar sheeganina, lan nu'mina lakum, cudurdaarkaad sheeganaysaan idinkama rumaysanayno. Maxaa yeelay wanaan idinka rumaysanayn, qad naba'ana Allah, ilaahay baa noo warramay oo xaalkiinu wuxuu yahay oo dhanba ilaahay baa noo tafatiray, warka noo sheegay. Marka waxaanaad sheegaysaa waa been, idinkama qaadanayna, iska tag, iska tagnay. Baana Allah min akhbaarikum wasayara Allahu, ilaahay baa muujin doona camalakum, munaafiqnimadana qalbiga aad ku qarsanaysaan, aad maaragtay waxdadaysaan, ilahay baa bannaanka keeni doona. Oo rasuuluhu, rasuulku wuu yaqaana salawaatullahi wasalaamu caleyh munaafiqiinta oo dhan. Waxaa kaloo yaqaana saaxiibisu rasuulillahi Abi Xudayfata Alyamaani, isaga laftiisa uu yaqaana, waa kay khulafaa uraashidiin weydiin jireen oo odhan jireen hebel ma munaafiq ba? Allah subxaana wa tacaala kolka ninkaas oo sirta wuu hayey. Uma turadduuna, waa laydiin celin kolkaad dhimataan, ilaa caalimulghayb, allaha waxa maqan og, washahaadati, waxa joogo og baa hortiisa laydin gelin, isagaa idin xisaabin oo Allah subxaana wa tacaala. Fayunabbi'ukum, wuu idinka warrami. Macnaheedu waa maxay? Camalkiinni oo dhan baa laydiin sheegi, kii xumaay oo dhan kiiskii baa laydinku qaadi weeyaan. Fayunabbi'ukum, ilaahay baa idinku abaalmarin, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna fi dunya, wixii xumaaya munaafiqnimada ee adduunka ku samayseen ee xagalaaraatay ee muslimiinta aad u geysateen, ilahay baa kolkaa idin xisaabin, saasaad naarta ku tegaysaan. Sayaxlifuuna.
Sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, bilaahi ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, idan qalabtum kolkaad noqotaan ilayhim xaggooda. Maxay idinku dhaaranayaan? Litacriduu canhum, inaad ka jeedsataan oo idaan wax dhiba gaadhsiinin, oo idaan canaananin, oo idaan haydaartaynin, oo idaan maarata gacan u qaadin daraaddeed ba inaad ka jeedsataan daraaddeed bay maaragtay idinku cudur daaran doonaan oy u dhaaran doonaan. Ee facriduu canhum, kolkay waxaa sameeyaan iskaga jeedsada, hala dagaalaminay, waxbaa ku samayninay, ka jeedsada. Innahum kuwaas rijsun waa qurun, qurun bu Alle subxaana wa tacaala, waa natni, waa wax uraya oy xun yihiin buu ku sheegaya munaafiqiintaasu. Rijsun weeyaan. Waa xaruntooda iyo meeshay tegayaanna jahannamu, jahannamo weeyaan. Jazaa'an abaalmarin weeyaan, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu yaksibuuna fi dunya, adduunyada ay ku kasbadeen ay ku camalfaleen. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kolkaad magaalada ku noqotaan ila waxaa la idiin cudurdaaran doona. Cudurdaarka waxay ku darayaan bale dhaarna inay idiin dhaartaan oo yidhahdeen inaanu saa iyo saa ahayn, inay dhaar qalaf ku siin doonaan, idinka idiin dhaaran doonaan kolkaad magaaladii ku noqotaan. Kow, ujeeddada ay leeyihinna waa maxay? Inayna waxba wax haydaartayn oo af iyo adintoona wax dhibaato inay kasoo gaadhin iska dhaaftaan, saas ayay u jeedaan. Ee waxaad yeeshaa idinkoo saa u og oon idiin sheegay, iskaga jeedsada. Waxaan waa wax qurun eh, waxaan wax ma aha wax ictibaar lama ahee, waa wax iimaan la-aantu ka dhab tahay oo aakhirana loogu talagalay inay naar galaane, faraha ka qaada, waxbaa ku samaynina. Faacriduu canhum, iskaga jeedsada. Inahum rijsun waa qurun baa leeyahay, xaruntooduna waa jahanname. Alla wuxuu leeyahay sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaran. Maxay ugu dhaaranayaan? Inay cudurdaarka iyo saa iyo saa iyo saa inay ahayd waxaasay sheegan doonaan. Lakum idinkay mu'miniina idin dhaaran doonaan. Idan qalabtum kolkaad noqotaan ilayhim xaggooda aad noqotaan, magaalada Madiina ood ugu tagtaan, litucriduu canhum inaad ka jeedsataan oo waxba aydaan gaadhsiinin, afna aydaan wax ugu dhibin, adina aydaan wax ugu dhibin daraaddeed bay maarata idinku dhaaranayaan. Ee facriduu canhum, iskaga jeedsada, waxba ha u dhimina. Inahum kuwan rijsun waa qurun, wamawaahum xaruntooduna jahannamo, jahannamo weeyaan. Jazaa'an abaalmarin weeyaan, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay adduunka kusoo kasbadeen xumaanta ay kol lagu abaalmarinayo weeyaan. Abaalkooda muxuu noqday kolka? Inay jahannamo galaan. Kolka kuwan waa kuwa ehlu naar oo jahannamo gelaye, waxba isku mashquulinayna weeyaan, waa qurun. Taasuu Alla leeyahay subxana wa taala, Ilahay baa isu sheegaya. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka, litardaw canhum inaad xaggooda raadi ka noqotaan. Fain tardaw canhum, haddaad raalliba ka noqotaan oo been intay idinku akhriyaan aad iska badaysaan oo tidhaa waaye raalli baan idinka nahay, fa ina Allaha ilaah laa yardaa kama raadi noqdo can ilqowmi alfaasiqiina, kuwa faasiqiina ilaah kama raalli noqdo. Waxay idinku dhaaranayaan oo waxaasa ku kalifayo inaad ka raalli noqotaan, oo nabiga been baa loo sheegay oo loogu dhaaranaya. Kolka loo dhaartay wuu iskaga cudurdaari jiray. Waa idin dhaaranayaan, waxay idinku dhaaranayaan inaad raalli ka noqotaan, laakiin haddaad raalli ka noqotaan hadda Ilahay raalli kama ah subxaana wa tacaala. Ilahay kuwa faasiqiina raalli kama noqdo. Marka raallinimadiina maxay tari kolka? Kol hadduuna Ilaahay raalli ka ahayn, khaaliqa janno iyo naar maarata iska leh ee abaalmarinta bixinaya ee jazaha bixinaya waa kii Allah, soo ma ah? Allah hadduu u cadhaysan yahay, idinka cadho la-aantiin maxay tari? Maxay taraysaa idinku inaad ka raalli noqotaan? Maxay tari? Waxba tari mayso, u tari mayso wey. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranaya. Nabiyullahi Maxamedow, kolkaad noqotaan way idin dhaaranayaan, litardaw canhu inaad xaggooda raalli ka noqotaan, idaan wax canaan iyo haydaartaan midna aydan ku samayn, tidhaa waayahay waan idinka yeelnay aad tidhaahaan. Fain tardaw canhum, iyaga raalli haddaad ka noqotaan, fa ina maxay u tari? Waayahay addoonkan hadduu raalli ka noqdo, laakiin Allah una raalli ka ahayn, maxay u tari? Fa ina Allaha ilaaha laa yardaa kama raalli noqdo can ilqowmi qolo alfaasiqiina alkhaarijiina can ilmilla, diinta ka baxday, Ilahay raalli kama noqdo ilahi subxaanahu wa tacaala. Alacraab reemiyigu ashaddu kuwa daran weeyaan kufran gaalnimada wayo wa nifaaqan munaafiqnimada, wa ajdaru kuwa u owleysan weeyaan Allah yaclamu inaynu ogaan xuduuda maa anzala Allahu, alla sharcigu soo dejiyey xaddiisa inaynu ogaanin, axkaamtiisa sharcigiisa inaynu ogaanin, calaa rasuuli rasuulkiisa ku soo dejiyey. Wallahu ilaahi caliimun kii og wey axwaal alcibaad, xakiimun fii sanci sancadiisana ku falsan. Alla wuxuu leeyahay dadka reemiyiguuhu ashaddu kufran wa nifaaqan, waa jafaaf. Man badaa jafa, man badaa jafa waa kii nabigu lahaa, nin reemiyi noqday wuu angegey. Marka alacraab ashaddu kufran wa nifaaqan kolkuu lagu leeyahay waxa weeyaan dadkan waxba ma gelayaan, kolka waxba ma gelayaan, sida korkoodu u angegan yahay qalbigooduna u angegan yahay. Kolka sidiisana dadka magaalada jooga, xataa gaalada magaalada joogta iyo gaalada miyiga joogta, xataa si wax u qaadan mahayaan. Marka magaaladu ruuxu wuu sarrifmay, Caqli uu wax ku qaato iyo cilmi wax ku qaato labadaba magaalada wuu ka heli. Amaa ka reemiyigu neefka xoolaha daba ordaya mooyeen hadda wax kale heli maayo. Kolkaasaa la leeyahay kuwa reemiga ee magaalada dibadda jiraayo hee kuwa wax qaadanaya maa. Gaalnimadana iyagaa ugu daran, gaalnimadooda gaalnimada magaalada way ka daran tahay, nifaaqooduna nifaaqa magaalada uu ka daran yahay. Diinta Ilaahay ee soo degaysay, Nabi Maxamed ku soo degaysay, axkaamtii sharcigana waxba kama ogaanin. Ila kuwa reer magaalku nabigii bay la joogaan, ka gaalkuuna wuu joogaa oo wuu maqlayaa qur-aanka, haba diiday wuu kusoo dhacayaa. Kan kalena asxaabiga iyo islaamkuna wuuba qaadanaya, wuu la joogaa. Marka dadkan cilmi bay leeyihin, wixii way ogyihiin, ku diidiyo ku qaataba labadiiba aqoonti way leeyihin. Laakiin ninka miyigu waa maxay? Neefkaa buu daba ordaysa oo wax kale ma oga. Nimankaasaa la lahaa iyo inagu waan kala bedelanahay. Aragtidayda aniga saan u arko, innaga dadkeena reemiyiga uhu dadka reer magaalka way u dhigmaan haddayna kabas horreynin. Dadkeena reemiyiguuhu wax walba way qaataan, iyagaa kaa caqli badan oo kaa aqoon badan oo kaa cajiibsan oo maskaxdoodu kaa furfuran tahay, waa cajiib bay qabaan dadkeena reer magaalka. Anuu hadda kolka leeyahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, niman carbeed oo kolkaa joogo jafaaf ahaa mooyeen. Waxaan garanayaa annagoo Sacuudiga joognay aan meel ku fakarnay, annagoo saddex nin ah, niman reemiyaan oo tagnay oo Sacuudiya oo qoryo dhaadheer haysta oo in ari iyo hali iyo meel ku haysta oo reemiyi ah. Qoryaa tiin buu yidhi, waxaan nahay Soomaali baan nahay. Soomaaligu muxuu ahaa buu yidhi. Waxaan waa anaa afka yara qana, waa dowlad Afriqiya dhacdo halkaa iyo halkaa iyo meel heblo ku taala. Kolkaasuu yidhi maxbuush baa xabashigu maqli jiray, soo maxbuush baa waasaan maya. Suudaan baa maya. Suudaan iyo xubuushta isku sigu u yaqaan, isku ruux buu u yaqaanaa, laba dowlo uma yaqaan. Waxaa maaha ruuxa garan mayna buui. Ninkanu noocu u egyahay haddaad aragto wax bini aadama wax ka dhaadhicin kara. Shulub xun buu qabaa oo cad oo riyaha duufkoodii iyo wasakhda ku taalla waxba ka garan maysid. Hal qori oo halkaa iyo halkaa shakada ku taagan tahay oo aad odhana war lafaagaar buu kuu dilaa oo dheer buu wataa, qori noocu yahay aanan garanayn oo af dheer buu wataa. Marka waxa weeyaan ninkaasu wax laga dhaadhicin karo oo adduunka korkiisa joorta waxaan kole wax ka dhaadhicin karin. Waxaanu ka joognay buurtan Carafaadda, meeshan Carafe ee xajka ee la maro, buur weyn oo Alhada la yidhaha kusoo gudban oo halka kasoo qaabisay sida Kaaramarlo oo kale, buurta dhinaceeda kalena joognay. Kolka xagga Daif baanu xignaa. Kolkaasa waxaa waa qabiila Sacuudiga oo buurta dhinaceeda degan. Kolkaas si kale uga dhaadhicin waay. Kolkaas sidaasaa wax laga gartaa buuri, macquul saasa macquula buuri. Marka kaas maxaa laga dhaadhicin kara? Wax laga dhaadhicin karo adduunka saa intaan u dhowray labay ahaayeeno yaana kuwa wax laga dhaadhicin karaa ma jiro. Waa kuwa iyo inagu adeer isku mid mani. Dadkeen waa dad reer magaal ah oo wax walba ka dhaadhacsan. Hadda wayba kasii dareen oo internet iyo mobilaba la yeelo, caalamka meelaan siyaasiyadiisa lala socon ma jiro. Marka haddaba tusaale ahaan kolka soo qado culimadeeni, khayr Allah jazaahum Allahu khayran, miyiga joogtay waktigaas culimada hadday diinta hogaamisay ahaayeen. Ilaah khayr Allah siiyo, diintiina soo gaadhsiiye, diinta hogaamisay ahayd. Magaalaba culimada way ku yarayd. Anigana adaakaas kolka wax nala barayay miyigaan baa nala eryi jiro, kalka miyiga ma wax ku baran jiro. Marka miyigeenu wuu horeeyaa miyada kale caalamka kolkii loo hego. Anuu fikirkaa waan qabaa. Alacraabu kuwan reer miyiguhu ashaddu way daran yihiin kufran gaalnimada iyo wanifaaqan munaafiqanada. Waajdaru owlaa waxay owle ku yihiin allaa yaclamuu inayna ogaanin xuduuda maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey calaa rasuulihi, oo qur-aanka soo degayaba inayna ogaanin yay u dhow yihiin. Oo waa maxay? Qur-aan baa Nabi Maxamed ku soo degaya isla waqtigaas saxaabada iyo dadkii magaalada jooga wada ogaanaya, laakiin waas goormay ogaan? Miyii bay jiraan. Kolkaasuu Alla subxaana wa tacaala sharciga iyo axkaamta Alla kusoo dejiyey kuwaan ogaanin bay u dhow yihiin. Wallahu ilaahina caliimun kii og weeye, xaliimun xakiimkii falsan weeyaan. Wa min alacraabi, reerka miyiga waxaa ka mida mabaa ka mid a yatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu waxa laga qadayo maqraman gudow ama maaragtay khasaare ka dhigaya, wax khasaare xoog lagaga qaadayo oo kale, oo yatarabasu idinla sugaya idinka bikum idinka addawaa'ira masiibatu dahri, sanadka balaayooyinka dhacaya idinla sugaya. Calayhim korkooda daa'iratu suu, balaayada wareegaysa xumo korkooda ha ahaatee, waa lagu habaaray. Calayhim daa'iratu suu, idinkay balaayada sanadka idinla sugayaaye, iyada balaayada sanadka gudihiisa wareegaya korkaa kaga dhacdaa laleeyahay. Wallahu samiicun caliim. Alla wuxuu leeyahay reemiga waxaa ka mid a zakadan iyo sadaqadan iyo waxaa laga qaaday mid u haysta wax xoog lagaga qaaday oo khasaara. Sababto tahay ninkan waa munaafiq, Ninkan munaafiqu ma aaminsan inuu ajri iyo thawaab keenayo, marka wixii ka baxa khasaaro kaga baxaya. Kolka waxaan aad bixinayso haddaad aaminsan tahay sadaqada aad u bixinayso inaad Ilaahay agtiisa ajri iyo thawaab kaga helayso oo wanaagaad hormarsata yahay, faa'iidi kuu yahay. Laakiin haddaadan aaminsanayn, waa xoolo kaa baxay oo khasaare kugu yahay, sooma? Qaar waxaa jira reemiyiga, qolo reer Banu Asad iyo Banu Khadfaan iyo nimankaasay ahayeen baa layidhi. Dhaqankoodu uu ahaa waxaan laga qaadaya lee war zakada bixiya, wuxuu xoog iyo khasaare lagaga qaadaya, maqrab wax uu laleeyahay sidii dayn laga gudayo oo kale, xoog ku keenay laleeyahay oo xoog iyo lagaga qaadaya oo khasaare ku ah ayay u arkayaa kamida buu Allah subxaana wa tacaala, oon u arkaynin waxaan ajri Ilahay agtiisa thawaab inay ku leeyihiin. Oo wayatarabasu bikum dawaa'ira, idinka mu'miniinta aan idin jeclayn, laakiin waxay idinla sugayaan sanadka dhexdiisa masaa'ibta masiibada sanadka dhexdiisa, daa'iratu suu la yidhaha. Daa'iratu suu waa maxay? Ayaa la yidhaha masiibatu, waxaa la yidhaha tarabikum dawaa'ir, dawaa'ir la yidhaha sanadka gudihiisa, macnaha sanadka gudihiisaba abaar baa dhacda, cudur baa dhaca, ama daacuun iyo wux doon ha ahaadee, waxaa dhaca colaad baa dhacda, waxaa dhibaatada sanadka dhexdiisa ka mid a qayb ka mid inay idin baabi'in hayso iyo idinla sugayaan. Sanadka gudihiisa masiibooyinka dhacaya wax ka mida inay idin baabi'iso iyo idinla sugayaan. Kolkaas Ilahay ku abaaray, waxaa laleeyahay calayhim korkood ha ahaato daa'iratu suu, ta wareegaysa ee sanadka gudihiisa dha weliba teeda xum korkooda ha ku dhacdaan. Idinka idinla sugayaan, soo maa? Ay leeyahay masiibada sanadka baa inaga dili doonta nimanka oo inaga baabi'in doonta, iyaga ha ku dhacdaa layidhi kuwa maarata xumaanta oo sanadka gudihiisa dhacaysa. Wayatarabasu waxa alacraab man yattakhid baa kamida alacraab, wa min alacraabi waxaa kamida man baa kamida yattakhidu yeelanaya man yunfiqu bicelaya maqraman khasaare ka dhigaya, wayatarabasu idinla sugaya bikum idinka dawaa'ira masiibada sanadka dhacaysa, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta ta wareegaysa xumaanteeda korkooda ha ahaato, oo xumaan xuma ta wareegaysa xum korkooda ha ku dhacdee. Wallahu samiicun kii maqla weeye liaxwaali alcibaad, caliimun biaxwaalihim, axwaashooda kii og weeye, samiicun liaqwaali alcibaad, caliimun biaxwaalihim. Wa min alacraabi waxaa ka mida man baa ka mida yuuminu billahi, ilaahay rumaynaya. Waxaa lagaaga soo reebayaa reemihii waa la fogeeyey inay kufran wa ashaddu nifaaqan, hadday wax bixiyaana waxay bixinayaan inayna Ilaahay daraaddii u bixinayn, maarata u bixinayaan khasaare ku tahay. Idinka la muuminiintana ayna jeclayna inay dhibaato inuu ku rida ay jecel yihiin yaan lagu soo sheegay. Kolka munaafiqiin reemigii waa la fogeeyey, kolka waxaa lagaaga soo reebi war ma wada xume, qaar baa fiican, war ma wada xumo saa ma wada ehee, qaar baa fiican. Wa min alacraabi waxaa ka mida man baa ka mida yuuminu billahi, ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, qiyaama rumaynaya, wayatakhidu ka yeelanaa maa yunfiqu wuxuu bixinayo qurbaatin dhowaansho cinda Allahi, ilahay agtiisa ugu dhowaado, wa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisa u bixinaya, inuu Nebi Maxamed ugu duceeyo dartii u bixinaya. Alaa hooya, inahaa sadaqadaasu qurbatun dhowaanshay lahum iyaga u tahay. Sayudkhiluhum Allahu, ilaahay kuwaa wuu gelin doonaa, fii raxmatihi, jannadiisu gelin doonaa. Ina Allaha gafuurun dhaafo weeye, raxiimun kii naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reemiyu ma wado xumaa ee reemiyii fiican baa jira oo Ilaahay rumaynaya oo aakhara rumaynaya oo wuxuu bixinhaya Ilaahay darti u bixinaya, qurbaad u bixinaya, qurbaad Ilaahay inuu ugu dhowaado uu ajri iyo thawaab iyo darajo fiican oo jannaha kaga helo u bixinayaa ka mida wuli Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo Nabi Maxamed iyo ducayntiisa, salawaatullahi wasalaamu caleyh, salawaati rasuuli, nabiga ducooyinkiisa oo nabiga kolkii loo keeno sadaqaadka noocaas oo kale ah ee muslimiintii oo jihaadaysa hanti la bixiyo, ee zakadii la bixiyo, ee wanaaggii loogu kaalmayo, nabigu wuu ducayn jiray. Salawaati rasuul dad u bixinayaa jira, qurbay u bixinayaan ilaahay ugu dhowaadaan, nabiga ducadiisay u bixinayaan. Kolkaas Ilahi wuxuu alaa inahaa taasu qurbatun waa dhowaansho lahum bay u tahay iyaga, waa wax ilaahay ugu dhowaadanayaan bay tahay. Sayudkhiluhum Allahu ilahi fii raxmatihi buu gelin doonaa. Wa min alacraabi waxaa ka mid man yuuminu billahi, mid Alla rumaynaya, walyowmi alaakhir rumaynaya, wayattakhid ka yeelanaya maa yunfiqu wuxuu bixinaya qurbaati, waxyaala loogu dhowaado cinda Allahi ilahi agtiisa. Qurbaad ayaanu dariiqa ahayn, waxaan odhan jiray xoolaha aanu leenahay dariiqada qurbaan baan odhan jiray, xoola maana odhan jirin, geela geel maanaan odhan jirin, loodana lo maanaan odhan jirin, arigana maanaan ari odhan jirin. Maxaan odhan jiray qurbaan, waa qurbaadkane. Ile muminiintii acraabiyiinta reemiyiga ay waxay bixinayeen lo iyo geel iyo lacag, qurbaad bay ka dhigeen. Halkaasaanu qurbaanka ka keennay umbaan u malayn, haddaan garanayaa. Kolka geeli ma geel geel moo laguma odhan waayo, wax dambaabayaan u qaadanayna hadii adigo dariiqaanu ahayno, Dad geelii reerkii dariiqadu leedahay geel ku tidhaaho nooc maa wax dambaabiya oo kale. Waxaad odhanaysaa kolka geel maaragtay baa kolka leeyahay qurbaan maaragtay, qurbaankii lo'da maaragtay, qurbaankii adhiga maaragtay, qurbaan geelu dhowr buu ahayo, qurbaan hore iyo qurbaan dambe iyo qurbaan dhexe iyo waxbaa laga qurbaan hebel maaragtay baan odhan jiray. Marka ereyga halkaasaan ka keeni jiray, mana fiicnaynaysaa la yidhaaho. Xoolahan annagu cunayna ahayn, xoole Ilaahay leeyahay mayna ahayn oo maarata intikaar loogu waxeeyey mujaahidiintii iyo fii sabiilillaahi iyo masaajid iyo madaaris lagu hayna. Xoolahan annagu dhaqanay ahayn oonu maalmaalloon aan inagu ogolayn, neefna aan nalaga qaadan karayn. Marka kaasoo kale qurbaan ma ahayn, xootaan annagu leenahay baan ma ku khaldanayn, sax ma ahayn aragtidaan qabo, sax ma ahayn. Ilan qoladan qurubaad waxay Ilaahay u dhiibteen bay qurubaad ka dhigteen cind Allahi agteeda tawaab ka raadin. Annagu Ilahay agtiisa takawana raadin, annagaa gadanayn, annagaa maalayn, annagaa dhaqanayn, ninkii nagaa taabtana malagii baa gelay. Kolka waxa weeyaan ereygaas inuu yar khalad ah baan u qaatay. Wa min alacraab waxaa ka mid man yuuminu billahi la rumayna walyawmi alaakhiri wayatakhidu ka yeelana maa yunfiqu wuxuu bixina qurbaatin dhawaansho cinda Allahi wasalawaati rasuuli rasuulka ducooyinkiisa. Alaa inahaa qurbatun waa dhowaansho lahum bay u tahay, sayudkhilhum Allah fii raxmatihi raxmadiisu alla gelinaya, ina Allaha gafuuru raxiim. Khud wasaabiquuna alawaluun, wasaabiquuna kuwii horreeyey, alawaluuna ee sii horreeyey, saabiquuna kuwa dhaqtamay, alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriin walansaar ah, qolo kale aan ahayn muhaajiriin iyo ansaar ah, iyo waladiina ku tabacuuhum raac biixsaan ku raacay ilaa yowmina haada, maalkan aan joogno ilaa aakhiri saaca, kuwa wanaagay jidkii saxaabada ridwaanullaahi caleyh muhaajiriin iyo ansaar qaaday hee dhammaantooda radiallahu ilaahi uu ka raali noqdo canhum xaggooda, waradow canhu iyaguna wixii alla siiyey way ku raali noqdeen. Waacadda waa u diyaariyey lahum jannaatin jannooyin tajri ay hoos socota taxta hoosteeda alanhaar weli ay socdaan, khaalidiina fiiha way ku wareeyeen abadan weligood. Dalikaas alfawzu alcadiim, waa bishaaro weyn. Alla wuxuu leeyahay wasaabiquuna alawaluun, wasaabiquuna alawaluun. Waxaa la yidhaha asaabiquuna alawaluun waa ahlu Beder, waa ahlu Uxud, waa khasawaadkii hore oo dhan dadkii galay, waa ahlu baycatu Ridwaan, qoladii sulxu Xudaybiya, baycatu Ridwaan. Dadkaasoo dhan maxaa la yidhaahaa? Saxaabada noocaas maxaa la yidhaha? Asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar. Ilaa ansaarta ridwaanullahi calayhim iyaga laftooda saabiquun bay lahayn. Kolkii Madiine la tegey, intaan la tegin qaar baa sii rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muscab bin Cumayr iyo ducaadii kolkay tageen, nabiga oon tegin baa ducaad loo diray. Ducaadii kolkay tageen ee baycatulcaqabana ay galeen, qoladii baycatulcaqaba ka yiman jirtay nabigu laba guddiga 12-ka ninkaa uu madax uga dhigay, intaasoo dhanba nabigu muuna tegin weli magaalada Madiina. Baycatulcaqaba iyo maaragtay daacigii weynaaye la odhan jiray Muscab ibn Cumayr iyo dadkay ku jireen kolkuu Madiina u diray, Madiina waa iska sii islaamtay, tawxiidka qabsatay. Waaba kii nabiga keliya ay sugi kari lahayn, bilaantiisa keliya bay sugi lahayn, waa ka banaanaha u soo bixi jireen. Marka iyagii lafteeda maxay noqdeen? Asaabiquuna alawaluun. Oo muhaajiriin kaliya ma ahe, alansaar, ansaarna saabiqiin bay leedahay. Kuwa diinta u horreeyey ee diinta u hormaray ee muhaajiriin iyo ansaar ah, iyo kuwii kale manhajka ay hayaan ku raacay, oo ama saxaabadii ka dambaysa ha ahaato, ama taabiciinta ha ahaato, ama mu'miniinta ka dambaysa ha ahaato, ama mu'miniinta ilaa yowmina haada joogay ha ahaato, kuwan hadda jooga ha ahaato ee jidkoodii maray, kuwa iman doona ha ahaatee, intoo dhan ba Ilahay uu ka raali noqday baa la leeyahay subxaanahu wa tacala. Waa bishaare weyn. Isku day kolka inaad ku darmato kuwa Ilahay raadiga ka noqda subxaanahu wa tacala bishaaradaa siiyey, oo waxaad qaataa ood ku helaysaa maa ana calayhi wa asxaabii, alfirqatu naajiya. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, Bukhaariga, nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yahuudu dhowr iyo todoba, 73 bay kala tegi doontaa, may nasaara, yahuuduna 72 ummadda bay iyaga nasaara waxay u kala 71, yahuuduna 72 doona 73 firqood bay kala tegaysaa. Inta oo dhanba waa ahlu naar ilaa firqatun, ilaa qayb mooye. Qaybtaasu maaba iyabaa la yidhi ee keliya kasii nabadgelaysa. Maa ana calayhi wa asxaabihi, waa anigu sidaan ahay manhajkan ku socda iyo asxaabta ay manhajka ku socoto. Dadka nabadgelaya waa wixii Nebi Maxamed wuxuu ku dhaqmaya ku dhaqma ee Nebi Maxamed raaca iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Isku day kolka inaad manhajkaad ku dhaqmayso, salaadaad tukanayso, salaadii Nebi Maxamed ay noqoto. Salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Daliisho mar kasta oo adeegso ay ku hor taallo. Sankaad soomayso, cibaadadaad samaynayso, noocay doonayso, diintaad diin ka dhiganayso, wax alla waxaadaad samaynayso, wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadii laga hubo waxaa samee. Bas waxaad gelaysaa kolka qoladan la leeyahay biixsaan, radia allaahu canhum waraduu canhu, kuwa la leeyahay baad gelaysaa kolka. Ilan lama xad laguma xidhin, waxaa la yidhi waladiina tabacuun biixsaan, Kuwii raacay ee manhajkaa wanaagsan ku raacay saxaabada ridwaanullah caleyh, muhaajiriin iyo ansaar ku raacay. Marka isku day inaad manhajkoodii qaaddo, maxaad gelaysaa kolkaa? Radia Allaahu canhum waraduu canhu. Saxaabada ridwaanullahi calayhim sideedaba kulluhum hiqaat baa la yidhaah. Saxaabadu sideedaba hataa fitan baa ka dhexdhacday oo Cali ibn Abi Taalib iyo Abu Mucaawiya dhexdooda fitan baa ka dhacday. Culammadu waxay yidhaaheen waxay yihiin baan uga tegaynaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wixii kale ka xisaabin, laakiin saxaabada aduu halkaa uga dhaaf, hebel baa khaldanaa iyo hebel baa sidan ahaa iyo culamaa ulislaam ama qadiiman wa xadiidan, dadka wax garanaya, dadka ehlu taqwada ah, kolkay isu yimaadeen waxaa la yidhi saxaabada Ilaahay baa taskiyeeyey oo yidhi raalli baan ka ahay, adugu ha isku taaban oo hadhan saxaabi ila saxaabigii waxaad odhan haddaad dhex gasho oo dagaalkoodii maarata aad akhrido oo say u kala gardarraa inaad daldasho, qaar baad caayo wax gef ku samayn, qaar baad gef ku samayn ood odhan hebel baa gardaraa, hebel baa sidan ahaa baad odhan. Maxaa kugu wata waxa baddaa kugu wata, baddaa maxaa kugu wata? Adee dadkan Ilaahay baa taskiyeeyey, fitata ka dhex dhacdayna isagaa kaaga xogogaalsan, sidooda ku nabadgeli adugu. Sida shiicada oo kale haddaad cay bilowdo, shiicada wax yaroo Cali bin Abi Taalib iyo Abulaswad iyo hebel iyo dhowr nin oo waxaysan mooyeene, saxaabada agtarkeeda baad cayba dabada wada gelinaya. Inkastoo qolo khulafaa raashidiinka ugu sii daran yihiinba oo afkaynaan marin karaynina, inta khudbada istaagan bay lacnada Abubakar iyo Cumar iyo waxaas xamdalada hore waa lagu bilaabay, lacnadooda iyo Caaisha iyo lacnadooda lagu bilaabay. Marka madhabka shiicada waxa weeya nimankaas waa gaalo. Kolka kol haddii saxaabadii ridwaanullahi calayhim dadka la caayo waa lagu gaaloobaya. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: wasaabiquuna kuwa horreeyey, wasaabiquuna kuwa dhaqay, alawaluuna oo u horreeyey oo min almuhaajiriina walansaar, muhaajiriintii Madiine ka tagtay iyo walansaar oo soo dhoweeyey, iyo waladiina kuwa itabacuuhu raaca biixsaanin wanaag ku raacay, radia Allahu ilaahay wuu ka raali noqday canhum xaggooda, waradow canhu ilaahayna wuxuu iyaga siiyey oo janno iyo wanaag iyo sharafana iyaguna ku raali noqdeen. Waacadda lahum jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, tajrii min taxtiha hoosteeda alanaar webiyaal ay socdaan. In badan baa aayadda lagu soo celceliyey mu'miniinta inay janno leeyihiin oo webiyaal ay hoos socdaan. Allah subxaana khaalidiina fiiha way ku waarayeen abadan weligood. Dalika alfawzu kaas waa liibaan alcadiimu oo weyn. Wa miman xawlakum min alacraabi, wa miman waxaa ka mid a reer Madiino, miman baa idinka mid ayaa ka mid xawlakum hareerihiina ah oo min alacraabi reemiyi ah, munaafiquuna oo munaafiqiina. Waan idiin sheegaynaa reer Madiinay, waa degantihiin soo maa? Nabi Maxamed idin dhex jooga, saxaabadiina waa tihiin, dagaallo badanna waad ku jirteen. War dad badan oo tuulooyin hareerihiina jooga oo fara badan oo munaafiqiina jira, iska jiraan laleeyahay munaafiquuna. Wa min ahlilmadiinati, Madiinada dhexdeedana waxaa ka mid a munaafiquun ba iyaguna ka mid ah. Oo ha isdhiganinee munaafiqiin baa tuulooyinkana ka buuxda, magaalada gudaheedana munaafiqiin baa ku jirta. Maraduu ku madax adaygay cala nifaaqina, munaafiqnimada ku madax adaygay. Laa taclamuhum aydaan ogeyn idinku, naxnu haddaan Allah ahay annagaa naclamuhu og munaafiqiinta. Sanucadibuhum waan cadaabaynaa, maratayn laba jeer baan cadaabayna, hal mar keliya cadaabayna. Gaala maxaa la cadaabi jira? Hal mar soo maa? Munaafiqiinta laba jeer baan cadaabaynaa, adduunkana waan ku cadaabaynaa, cidhiidhi badan iyo wax badan bay ku jiraan, goorta dambena waa la layn. Korka munaafiqiinta adduunka way ku cadaabmayaan, aakharana cadaab weyn baa u dambeeya. Ina almunaafiqiina fi darki lasfal waa kii ahaa. Sanucadibuhum maratayn uma yuradduuna, waa loo haddana waa loo celin ilaa cadaabin cadiim, cadaabka weyn baa la geey. Adduunka cadaabkan ah ee cidhiidhigan ay ku jiraan oo idinka dhexdiina cidhiidhi bay idinkaga jiraan. Haye, gaalada xaggoodina iskuma fiicno, iyada laftooda waxay leeyihin muuminiin baa xagga ka soo cadaadinay. Adoo waxa weeye adduunka laba jeer bay ku cadaabayeen, aakharana cadaab weyn baa u dambeeya laleeyahay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Isjiraa laleeyahay kolka ragganaad ragga ka dhiganaysaa reerihiina jooga, ilan waxa weeye saxaabada ridwaanullahu calayhim dagaal baa lagu jiraa, dowlaa la dhisayaa, gaaladii baa meel walba ka soo gelaysa, iyadii baa isxsaabsanaysa oo isbahaysanaysa. Munaafiqiintana kolka waa kuwa warbixinta wey jaajuusnimada waxaa siinaya kolka. Kolkaasaa laleeyahay isjira, dareenkiisna ha taagnaado. Wa miman xawlakum, hareerihiina waxaa ah magaalada Madiina hareeraheeda tuulooyinka ah, min alcareebi hee kuwa reemiya, munaafiquuna kuwa munaafiqiin ah hareerihiina kuwa tuulooyinka ku jira. Wa min ahli lmadiinati, magaalada Madiina ehelkeedana maraduu ku madax taagay baa ku jira cala nifaaqi. Wa min ahli lmadiinatina munaafiquuna baa ka mid a maraddu ku taag ku madax adkaaday cala nifaaq oo gaal munaafiqnimada aan ka zuulaynin, ku sii adag, madax adayg weliba kusii yaa dhaka kanaansho kusii haysta yaa kamida waa laleeyahay subxaana wa tacaala. Laa taclamuhum idinkuma ogidin, naxnu naclamu annagaa og inta ku jirta. Laakiin nabigu waa loo sheegay waagi dambe, Ilahi baa subxaana wa tacala waxii ugu sheegay wuu ogaa. Kolkaasuu leeyahay kuwaas way ka dhib badan yihiin gaalada, ilaan munaafiqu wuu ka dhib badan yahay gaalka.
Sanucadibu maratayn, laba jeer baan cadaabaynaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma yuradduuna, haddana adduunka kolkii lagu cadaabo waa loo celin ilaahay ashadil ilaa cadaabin, cadaab baa loo celin. Uma yuradduuna, waa loo celin ilaa cadaabin cadiim, cadaab weyn oo kale oo ka gaalada ka daranna waa la geyn. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali, gaalka sidiisaba gaalka way ka cadaab xun yihiin. Waa kale leeyahay ina almunaafiqiina fi darki alasfali, naar darka dark hoose ayay ku jiraan, ayay ku sugan yihiin. Waa meel meesha gaalada ka sii xun ay gelayaan, way ka dhib badan yihiin, ilaan muslimiinta cawradeeday og yihiin oo sirtooda oo dhan bay la socdaan, way dhex joogaan. Kol hadday dhex joogaanna goordhow sirtii iyo wixii oo dhan waxay u gudbin mushrikiinta iyo gaaladii lala diriraya, dadkii gaaladaa bay u gudbinaya. Marka way ka dhib badan yihiin, laakiin gaalada sirtaada ma ogayo, banaankaasi kaa joogaan, dagaal baa idinka dhexeeya. Waakharuuna, kuwo kalaa jira oo munaafiqiina, ictarafuu qirta bidunuubihim dembigooda. Waakharuuna, kuwo kalaa jira oo kuwaa laakiin dhaama, kuwan munaafiqiinta kuwa dhaamayaa jira, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembigooda. Khaladuu waxay isku dareen camalan saalixa, camal wanaagsan iyo waakhara ku kale oo sayi'an oo xun. Casa Allahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay yatuuba calayhim, in iyaga ka tooba aqbalo. Ina Allaha ilaahay kafuuru kii dhaaf weya, raxiim kii naxariista weeyaan. Kuwo kaleoo waxaa jira iyagoona mukhallafiin ah oo dagaalkii aan idiin raacin oo sifatulmunaafiq la yimid, laakiin camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dhex darayaan. Oo camalka wanaagsan maxaa ka mid a? Camalka wanaagsan waxaa ka mid a dembiga qiranayaan bay. Munaafiqiinta iyagoo ka dhaaranayaan soo maa, iyaga waxay leeyihin dembiga waan gallay, nabiga inaan ka hadhno waa dembi weyn, oon dagaalka ka hadhno oonu khilaafno waa dembi weyn, way qiranayaan, way qiranayaan. Qirashada ay qiranayaanu dembi bay, waa wanaag, wanaag weeyaan oo way dhaamaan, iyagii way dhaamaan, ictarafuu bidunuubihim. Marka camalkaa wanaagsan ay qiraashada ah iyo camalkii xumaay oo nabiga ay ka hadheen bay isku dhex iyo isdhex eryayaan. Camal xunna way sameeyeen, camal fiicanna way sameeyeen weeyaan. Kolka khaladuu camalan saalixa wa aakhira sayi'a, camal wanaagsan bay camal faleen, wa aakhira sayi'a ku xunna way sameeyeen. Oo takhallufkay nabiga kadib mareen ay maarata dagaalka ka hadheen waa camal xun, ictiraafkan ay qirteenna waa camal xun. Waxaa la nimo waxay ahayn isku jilib aho, 7 nin bay ahayn bay riwaayadda qaarkood tidhaahaa. Markaasay kolkay ogaadeen inuu maaragtay munaafiqiintii aayado badan oo Qur-aan kusoo degay ay ogaadeen maaragtay inay sifatulmunaafiq sameeyeen, laakiin iyagu saa munaafiqiin oo ahayn khaladkuna uu ka dhacay, baa waxay sameeyeen masaajidkii Madiine intay tagaan bay isku xidhxidheen, tiirashiisii bay isku xidhxidheen. Kolkaasay yidhaha wallahi rasuulka ilaahi oo naga fura mooyeene inaan tiirkaa nalaga furaynin, tiirkaasaan ku xidhnaa, annagaa isxabsiyayna. Tiirashay isku xidheen, waa ka dhab, waa toobakoonku waa ka dhab. Nabigaa ka furay baa la yidhi. Kolkuu arkay inuu toobakoonku ka dhab yahay yuu ka furay baa la yidhi. Kolka Allah subxaana wa tacala kolkaasaa Qur-aan ugu soo dejiyay wa aakharuun kuwa kalaa ka mid oo dib dhacay, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembigoodii bay qirteen. Khaladuu waxay isku dhex dareen camalan saalixan, camal wanaagsan iyo wa aakhara ku kale oo sayi'an xun bay isku dhex dareen. Takhallufkii waa xumaan, toobakeenkiina waxaa weeyaan waa wanaag, labadiiba isku dhex dareen. Casa Allahu an yatuuba calayhim waxaa loo leeyahay waa Ilaahay uu ka tooba aqbalay, waa ka nabigu ka furay calayhi salaatu wasalaam masaajidka ku xidhnaaye uu ka furfuray. An yatuuba calayhim ilaahay casaa iyo lacaliya haddaad aragto kolkii naxwada la joogo xaraf taraji baa la yidhaha, waxaan ka rajaynaynaa bay noqon lahaayeen, laakiin Ilaahay kolkii loo tiiriyo casaada oo Qur-aanka ay ku jiraan lacaliya tasi iyo waa xaqiiqa. Casaa waxaa xaqiiqa ah dheh kolka an yatuuba calayhim korkooda in laga tooba aqbal oo Ilaahay uu ka tooba aqbal, wuu ka tooba aqbalay. Ina Allaha ilaa gafuurun kii dhaafay raxiim naxariista weeyaan. Khud min amwaalihim, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankan khud ka qaad min amwaali maalkooda sadaqatan sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahirayso, watuzakiihim aad ku nadiifinayso bihaa, wasalli u ducee calayhim korkooda u ducee. Ina salawaatuka ducadaadu sakanun xasil bay lahum iyaga u tahay. Wallahu samiicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala niman baa waxaa leeyahay kuwan kuwa waxay yidhahdeen sadaqaha nalaga qaado. Nabigu waxoogaa wuu ka yar wey, kolkaas wa sadaqada ka qaado, sadaqada aad ka qaadayso xoolahoodii oo saddex meelood loo dhigo meel buu ka qaaday baa layidhi. Qola waxay leeyahay ma ahee tuzakiihim khud min amwaalihim sadaqatan waa waajib, waaba zakadii bay leeyihin. Qolona ma ahe zakadii ma ahe waa sadaqo oo xoolihiibu saddex meel u dhigo meel buuba ka qaaday, iyo ma ahe waxii zake ay ku waajibtay baa laga qaaday. Labadana tafsiirba waa la sheegay, labada tafsiirba waa la sheegay, laakiin nabiga amar baa la siinaya, waxaa leeyahay sadaqadan ha ku diidina, ka qaad nimanka. Intaad ka qaado waa sadaqa aad ku dahirayso kuna nadiifinayso, macnaha waa sadaqa dembigooda lagu dhaafayo. Sadaqadana sadaqa waxay noqonaysaa dembigooda lagu dhaafaye, ka qaad baa laleeyahay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, una ducee, wasalli calayhim u ducee, Ducadaad u ducaysaana sakan bay u tahay, xasil iyo deganaansho iimaanku ku dego oo damaaniina iyo xasil bay u tahay iyo iyagu u tahay. U ducee baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: khud ka qaad min amwaali maalkooda sadaqatan, sadaqa ka qaad, tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tuzakiihim. Labada waa isla mid uun, waa dahiritaan Ilaahay sababta dembigooda ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Bihaa salaada aad maarata sadaqadii aad ku nadiifinayso. Wasalli calayhim, korkooda u ducee. Ina salawaatuka, ducadaadu, sakanun, xasil bay u tahay. Wallahu ilaahina allahum miyay u tahay. Wallahu samiicun caliim. Alam yaclamu, miyayna ogeyn, ana allaha ilaah ilaahi huwa ilaah yaqbalu toobata, toobadkii aqbalu can cibaadihi, wayakudu qaado asadaqaata, sadaqaadkana, biyamiinihi, wa ana allaha ilaah ilaahi huwa atawaab araxiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: miyayna ogeyn ilaahay inuu toobada aqbalo? May tooba keenaan, tooba keeneen ilaahay taqbada aqbalo, sadaqada la bixiyana ilaahay inuu qabto. Wayaakudu sadaqaat, sadaqooyinka ilaahay. Xadiidkii baa fasira uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha subxaana wa tacaala sadaqada wuxuu ku qabtaa biyamiinihi fa yurabbiihi, isagaa u kordhin, kamaa yurabbii axadukum fii falwa. Maxay ahayd baashi yar ee dameerta ahayd? Mid idinka idinka miduu suu u koriyo, ilaahay gacantuu ku qabanaya sadaqada, wuu idiin kordhino, way kori kori kori, sida baalka yare damee farasku dhalo ee ilmihiisa yaroo kolkood dambe aad u korisaano, goorta dambe faras weyn u noqdo, sidaasoo kale ilaahay sadaqadiina saa idinku korinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii nabiga macnihiisu saasoo ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka ilaahay waxaa weeyaan yaakudu sadaqaati, isagaa idinka qaadi, oo ilahay baa intuu idinka qaado yuu idiin badin, idiin badin, maarata mudacaf idinka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyay: in allaha ilaahay huwa yaqbalu towbata can cibaadihi wayaakudu sadaqaat. Waxay yidhahdeen nimanka muxadisiinta, waxaan xusuusta aayaddaas, waxaan ku xusuusanaya nimankan muxadisiinta waxay yidhaahaan nabigu ninku nabigu ku iftira, ninkii nabiga ku iftirooda ee xadiiduna odhan yidhaah waan idhi, ee been sameeya, been ku sameeya nabiyullaahi Maxamed, ilaan wamaa yandiqu cani lhawaa in huwa illaa waxyu yuuxa. Diinta maxamediya tafatiran ay haysano waa wixii afka Nabi Maxamed soo maray. Ilan kaana nabiyu sala allah anzalna ilayka dikra litubayina linnaas. Nabiyullaahi Maxamed qur-aankii baan kugu soo dejinay dadka saad ugu caddayso, mufasiru likitaab illaah. Nabigu muxuu ahaa? Kii kitaabka Ilaahay caddeeya ee fasirayuu ahaa. Wixii afkiisa ka soo baxa kolka diini noo ah, ama ficliyan uu sameeyo ama maarata afkiisa ka soo baxaya diini noo ah. Marka nabiga ficilkiisa iyo xadiidku ku hadlay oo dhan waa la waardiyeyaa, si ay xadiid kale uuna odhan khalad uuna u soo gelin. Oo fanul xadiid intaasoo fanni oo waardiyeysa, mustalax iyo cilmu rijaal iyo hebel hebel, intaasoo fanni oo waardiyeysaa jirta. Qolaa kolka waxay yidhaaheen nabiga ninka ku been abuurta ee xadiid uuna odhanin yidhaaha wuu yidhi, ninkaa tooba laga aqbali maayo. Weyntaaba hadduu tooba keen karana laga toobadiisa laga aqbali maayo. Arrinka ayaa odhan alimaam alxaafid Axmed Ibnu Xanbal, walimaamu asayrafiyu, walimaamu alxumaydi, Cabdullaahi ibn Zubayr ibn Ciisa, sheikhu lbukhaari wa Muslim alxaafid, xufaadii waaweyne culuumulxadiidka yaasaa yidhi. Kolkaasaa le maxaa daliil haysanaa? Cindanaa xadiisun sanadun wa mutawaatir bay yidhahdeen. Waxaan daliil haysanaa xadiid sanadkiisu mutawaatir yaa fooda la gelinaynin, oo nabigu yidhi uu yihi: man kadaba calaya, ninkii igu been abuurta aniga korkayga oo waxaanu odhan yidhaha Nebi Maxamed baa yidhi, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha u diyaargarooba meeshuu degayaa waa naar. Kolka ninkaas waaba ehlu naar baa. Ninka Nabi Maxamed saa ku yidhi xadiidka mutawaatir haddii la yidhaahna, saxiix dhaaf, mutawaatir haddii la yidhaahna, culamaa almuxadisiin waxay yidhahaan sida aayadda qur-aanka loogu camalfalay waajib u tahay baa xadiidka in loogu camalfalay waajib tahay. Dabtaas waxaa weeyaan sanadkiisi baa mutawaatir gaadhay, dad badaan baa wariyey oo ina beeris ku waafaqaan ay suurtagal ahay. Marka sidaa daraaddeed ba waxay yidhahdeen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxwa aladii yaqbalu toobata, aayaddana ku xusuustay Imaam Nawawi baa meesha ka soo booday. Kolkaasuu yidhi: wahuwa aladii yaqbalu toobata can cibaadihi wayacfu can sayi'aat. Wata aayaddii ahayd suuratu jeclay, suuratu Shuura inay ku jirtay. Kolkaasaa la yuu yidhi: war Ilaahay tooba wuu aqbalaaye, waa xumaantan wuu cafiyaa, ninka dembi baa ka dhacay, hadduu dembiga ka soo noqdo toobada waa laga aqbali buu leeyahay. Maxaa yeelay Ilahay baa yidhi in Allah, Ilahay muxuu yidhi: ina Allaha huwa yaqbalu toobata can cibaadihi wa yacfu can sayi'aat. Addoomaha Ilaahay toobada wuu ka aqbalaa, xumaantana wuu ka cafiyaa. Ayaddan uu daliilka ka soo dhigtaa soo dhafay.
Imaamu Sayrifi, alimaam alxaafid Cabdiraxmaan Isuyuuti, Sayrifi yaanu ku Cabdiraxmaan Isuyuuti, yaa isagoo dhexdhexaadinaya hadal ka soo booday, wuxuu yihi: wamaa qaala lahu lawaluuna arjaxu. Anuu sida qolada hore tidhi baaba ila wanaagsan, oo sidaa qolada hore ay tidhi ay leeyihiin maarata ninka tooba laga aqbalay saasaaba ila qiimi badan buu yidhi. Marka hadda maxaa ninkii maxaa la isku haystaa? Nabiga hadduu xadiid uuna sax ahayn uu ku sheego inay tooba laga aqbalay, inaan tooba laga aqbalay. Culamada xadiidku waxay yidhaaheen waa ninka xadiidka dhex galaya inuu iska hubsado xadiidka inuu saxiix yahay mooyeene inuu ku dhawaaqa ma aha, iska hubsado, leanna maxaa yeelay seef laba afle buu ku dhex jiraa, seef bayna xaddayn, la seef baa labada dhinac ka saara, oo nabiga haddii wixii khalad uu noqdo uu ku been abuurtay seeftana ku dhacayso. Xadiidkana haysta, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Ayadana ku xusuustay kolka waxaas hadal waxay igu keenayaa xadiidka kolka dhex joognaan masaladaas maarata yaan saa taaban jiray. Kolka waxaa weeye in allaha ana allaha ilaahi wa ilaahi yaqbalu toobata, toobada kii aqbala, can cibaadi addoomihiisu ka toobada ka aqbala, wayakudu sadaqaati kii aqbala, ana allaha huwa tawaab raxiim. Waqul waxaa tidhi: icmaluu, camal fala, fasayara allahu, ilaahay wuu daahirin doonaa, camalkum, camalkiina, warasuulu, rasuulkiisu, waalmu'minuuna, mu'miniinta yaa banaanka keeni doonta. Wasaturaduuna, waa laydin celila, caalim alghayb, allaha waxa maqan ogiyo, washahaadati, fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Waxaad maarata samaysan baa Ilaahay subxana wa tacala idinku abaalmarin. Waqul icmaluu, munaafiqiina waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa cawradiina banaanka soo dhigi doonaa, oo rasuulka Ilahay baa banaanka, oo mu'miniinta idin arki doonta. Ilaahay iyo mu'miniinta iyo rasuulka waa idin arki doonaan. Waxa doontaan sameeya, munaafiqiin, waxa doontaan sameeya laleeyahay. Aakhiro kolkaad tagtaana caalimulghaybi washahaadaaba gacanta idinku dhigay oo maarata hortiisa la idin geyn, oo waxaad samaysaan idinku abaalmarin. Qul waxaa tidha: icmaluu, camal fala, fasayara allahu, alla wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina wuu daahirin doonaa oo wuu arki doonaa, warasuulu, rasuulkiisa banaanka la keen, walmu'minuuna. Wasaturaduuna, waa laydiin celina, caalim alghayb kolkaad dhimataan iyo washahaadati, allah wax maqaniyo wax joogaba og, wayunabiukum, waa laydinku abaalmarin, bimaa kuntum tacmaluun. Waakharuun, kuwa kaloo dib dhacay baa jira, mukhallafiintii baa la wadaa, dadkii dagaalka ka hadhay. Waakharuuna, kuwa kalaa jira, murjauuna, la dibdhigay, liamrillaahi, amarka Ilaahay loo dibdhigay, imaa yucadibu alla inuu cadaabo, waima yatuuba calayhim, inuu Ilaahay toobadooda ka aqbalo, murja ah oo Ilahay arrinkiisa loo daayey. In allaha ilahay, wallahu ilaahin caliimun xakiim weeyaan. Oo kolkaas waxa weeyaan aayadda dambe inoo iman doonta, wacala halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat. Kuwa waxaa jira dagaalka ka hadhay oo arrinkoodii dib loo dhigay, murjauuna liamrillah, amarka Ilaahay. Ilaahay hadduu doono cadaabi, hadduu doono ka tooba aqbali. Miraarata ibnu Rabiica wa Hilaal ibnu Ubaye waa Kacab ninkii la odhan jiray, muxuu ahaay ninkii weynaaye Kacab ahaa, muxuu ahaa ya Kacb ibnu Malik. Cala halaathati aladiina khulifuu, saddexdaa nin, Kacb ibnu Malik wuxuu ku jiray saddexdii shaacire nabiga gobayaalkiisa waaweynahaa. Saddexdaa nin oo dadkii dib dhacay ayaa ka mid ah, iyagoo faahfaahsan cala halaathati khulifuu bay inoogu iman doontaa cashirkeena dambe, maaragtay cashirkaa dambe ku jiri doontaa. Marka waxaa weeyaan waxay ahayn saddexdaa, Miraarat ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umaye iyo Kacb ibnu Maalik. Saddexdooda unbaa run ka sheegtay. Dhowr iyo 80 nin oo ka hadhay dagaalkii, intii kale dhaar bay ku wada dhufteen inay maaragtay cudurdaar leeyihiin. Saddexdaa nin oo run bay sheegeenoo maalin aan ka taajirsanayna mayna jirin, gaadiidna wuu noo dhammaystiraa, xoogganaguna wuu wada dhammaystiraa, waa cudurdaar oo leenahay ma jira. Runta ku dhuftay. Kolka waxaa la yidhi: soo runta maydaan ku dhufanin? 40 habeen baa la yidhi. Kolka waxa weeyaan ruux idinla hadlayaa ma jiro oo laydinku ganaaxay. 40 habeen baan ruux la hadlayay jirin, ruux salaamaya muuna jirin. Wuxuu leeyahay Kacab ibnu Maalik, mar badan waxaa jira Nabi Maxamed intaan salaamo aan idhaha tolo faruuryaha miyuu dhaqaajiyey oo salaaddii miyuu kaa celiyey mise kuma celini? Ganaaxyada muxuu noqday? Magaalada inay la hadli weydo. War bal magaalada kula hadli weydo dhibkaaga arag. Magaalada Jigjiga oo hadda kolka kusoo baxdo ruuxii kuwa soo baxaaba, ila Nebi Maxamed baa amarka bixiyey, Ilaahayna xaggiisa ka timid, yaa kula hadli karaa? Masaxaabaa kula hadli karto? Nin walba kolkaad la hadasho dhabarka sii jeedinayo. 40kii habeen kolkay dhammaatay yaa weliba waxaa lagu ganaaxay habeen dambe 50 bay noqon doontaa. Waxaa lagu ganaaxay, waxaa la yidhi: haweenkiina aad 40kaa la joogteen soo maaha, ka taga, reerkiini ma joogi kartaan, ka fogaada. Kacb Maalik isagoo nin dhalinyaro ay iyo ninka la yidhaaho Hilaal ibnu Mayba, Rabiicata way roonaayeen, qoladaas way roonaayeen. Ee ninka la yidhi Hilaal ibnu Umaya ayaa nin duq ah, xanuunana wuu qabay, reerkii miyuu ka maarmi karaa?
Gabadhiisii baa soo dacwatay, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, ninkan waa nin oday, igama maarmi karayo, waxbaan u babajaqiyaa ee waxa weeye ninkan u cudurdaar inuu ila joogo." Kolkaas waaya adiga yuuna ku hunguriyey. War muxuu hunguriyey? Waa isagii baaba ebera bay tiri. Waxay hunguriyen karaba ma ahe, waxay hunguriyeyn karaba ma aha bay. Ninka isaga cudurdaar, wuu cudurdaaray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal waayahay, kula joogo buu. Kacab bay reerkooda ku canaanteena. Waxaa la yidhi Hilaal ba wakaa, tolkii baa u kacay, islaantoodii baa u kacday, uu cudur daarto. Cudurdaarkii war Ilaahay baa goor kaa dhaafiyey, ni or adna cudur daaro. War kuma hagaagi kara buu yidhi, war kuma hagaagi kara. Marka qisadooda oo dhammaystiran baa insha Allah inoo iman doontaa. Waakharuuna, kuwa kalaa jira, murjauuna, la dibdhiga, liamri illaahi, mima yucadibahum ma yatuub caleyh. Waa laga tooba aqbal toobadooda. Ilaahay subxana wa taala qur-aan bay kusoo degay, waa laga tooba aqbal. Wallahu ilaahi caliimun xakiim. Allah.